3 maalin aa guri ku xirnaa, aa keligii iska ilmeynay, aa ilintay ka socotay. Heera waxaa gaaray.
Ilinta ayay ceshan weyday markii ay ogaatay in xaaladdan ay ku sugan tahay. Ma aysan filaynin in sidan uu noqon doono mustaqbalkeeda. 3 habeen iyo 3 maalin ayay arrintan darteeda gabadhan Soomaaliyeed qol ugu xirnayd. Haddaba maxay tahay arrinta gabadhan Soomaaliyeed ay la kulantay islamarkaana aysan filaynin? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Adigase beri ayaa laga yaabaa in ay ku qabsato. Muuqaalkan si degan u dhammayso si aad u ogaato. Waxaanse kaa codsanayaa inaad marka hore muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buul aad follow saarato. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalka idinkaga muuqanaysa ma aysan filaynin in sidan ay noqon doonto, mana aysan filaynin in sidan ay wax kasta isku bedeli doonaan. Arrintan waxa ay ku noqotay mid mucjiso ah, islamarkaana maskaxdeeda ay qaadan weyday. Haddaba maxay tahay arrintan? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee si degan u dhammayso.
Wallaahi horta hore saa isku haysta iyo maanta saa ahay, alxamdulilah, waxay kala tahay kaafi iyo kala dheeriya kala tahay. Hore saa iskugu haysta iyo laakiin maanta saa ahay labay kala tahay, labo isku hal xataa ma aha. 3 maalin aa guri ku xirnaa, aa keligii iska ilmeynay, aa ilintay ka socotay, aa wax cuneynin, aa wax cabeynin. Ma fahanteen? Farxad darteed lebis. Marka farxadda lama soo koobi karo, farxadda iyo hees kaliya wax lasoo koobi karo ma ahan oo intana lagu sheegi karo. Heera waxaa gaaray taleefanadeeda ebel lasoo wici jirin, haddana ay buux dhaafiyeen sida loo soo wacaayo. Ebelna cid isoo wacata waaba weyn jiraba. Taleefankeyga sax subaxii meel u dhigo ilaa habeenkii cid soo wici jirta ma laha, meeloo iska ooli jira. Haddana heer waxaa gaaray taleefanadeeda wicitaan raaxada laga qaaday, heeraabo kamaa qabtaa ma iska daaya, kamaa qabtaa ma iska daaya, anaabo wareerabo farxad darteeda. Marka Soomaaliya la ilmeynaa, intaas farxaday ii tahay, alxamdulilaah. Waxaa isku haystay iisaa ahay kaafi iyo kala dheeriyay kala tahay, alxamdulilah. Mahadaas waxaa iskale Allah subxaana watacaala koomkama keenay. Mideeda kale, inta waxaa ugu mahadnaqayaa macalinkeyga, sidoo kale waalidkeyga garabkeyga taagan. Marka farxadeeda lama soo koobi karo. 3 maalin farxad darteeda guri ugu xirnaa oo ilinteeda xataa aa cesho waay. Soomaaliya, marka waxaan rabaa arrinta inaan ii sheegaa rabaa. Arrintan wax kale ma aha, waxaa ogaaday inaa idinka aa jeceshihiin oo gabadhiina aa ahay oo kubintiina aa ahay, aa madaxan ii saaranahay, kubintiina Maandeeq inaa ahay, aa i jeceshihiin. Soomaali Maxamed meel alla meeshay joogto, qalbi respect aa iga haysiin waa ogahay. Saa ii jeceshihiin aan ii jeclahay. Marka waxaan leeyahay, inta i neceb waan jeclahay, one love. Intii jecelna sidoo kale waan jeclahay. Qalbigaan igu haya Soomaali Maxamed, sharaf iyo karaamaan ii haya. Dad idinkoo kale inay jiraan xataa ma umaley jiran, laakiin hadda waan ii qirsanahay dad nasaba Soomaali Maxamed inay kasoo jeedaan waa qirsanahay. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.